Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Isha Kamaradda. Barnaamijkeena Isha Kamaradda waxaanu ku soo qaadanaa ama baanu ku falanqaynaa arrimaha bulshada. Haddii aanu soo qaadano, daawadayaal, xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeenna, waxaynu ku eegeynaa dooxa magaalada Hargeysa, kaasi oo biyo xaddigoodu aada u sarreeyo ay qulqulaan xilli roobaadka, iyagoo markaasi ku darsamaa badweynta Berbera ee gobolka Saaxil. Haddaba waxaanu eegaynaa dooxa iyo dhibaatooyinka uu qabo haddii biyahaasna laga faa'iidaysan lahaa ay gaadhi lahaayeen magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaad daawataan muuqaala uu telefishinka caalamiga ee Somali News TV idga soo duubay. Waa hagaag, sidaad ogtihiin daawadayaal, dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba nawaaxiga Somaliland waxaa ka socday roobab kala duwan, roobabkaasi oo dalka ay ku diirsadeen oo abaarihii ay kaga baxeen. Waa hagaag daawadayaal, maalmihii u dambeeyey Somaliland waxaa ka socday amaba ka da'ayey roobab, kaasi oo shacabka reer Somaliland oo abaaro ay hayeen ay si fiican ugu diirsadeen. Dooxyadani waxay ka mid yihiin, dooxan magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay dooxyada ugu waaweyn ee biyuha ay maraan Somaliland, kaasoo isku xidhaa Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kale daad xaddigiisu aad u badan yahay ayaa mara halkani.
Saamayn way ku keenaysaa. Ummad badan ayuu dooxu u yahay hoy oo deggan. Intaasoo garan waaya ee muuqata ee hareeraha ka xigta biriishka ummad baa deggan, magaaladiina way soo gashay. Markaa hay-adda qandaraasta xashiishka ma soo gaadho, mana timaado. Markaa xashiishkii wuu ka buuxsamay, dhibaatana wuu leeyey. Bulaacad baa lagu shubayaa oo aan cidi ka celinaynin aniga mooyaane. Aniguna dadkii magaalada waanu isla dhibannahay. Waxa weeye biriishku waa halbowlihii magaalada, xashiishku wuu ka buuxaa, shirkaddu ma timaado oo ma soo gaadho. Aadna aadna biyahani way u galeen sanadkan, waanay ridayaan. Roobkii ugu horreeyey weeye. Waxaan leeyahay dadka daneeya amase degaanka ah ha ka arrinsadaan danahooda oo ha soo gaadhaan biriishka.
Waa mahadsantahay. Kolley intaynu barnaamijka Isha Kamarada ku dhex jirnana dowladda hoose waxbaynu ka weydiin doonaa arrinkani iyo iyaduna waxay uga tala gashay, maadaama iminka roobab xaadle oo xoog badan ay ku soo socdaan Somaliland, islamarkaasina ay bilowdeen. Xasanow, hore haddaynu ugu sii yar soconno dooxa. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan taaganahay dhalinyartan oo iyadu dooxa ka dhaaminaysa gudaha magaalada Hargeysa. Magacaa?
Aniga Cabdi Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Cabdow.
Aadan Cabdi Cabdilaahi la yidhahdaa.
Aadan Cabdi Cabdilaahi. Aadan.
Raxmadii ugu horreysay weeyaan, waa xareedii diraacdii ugu horreysay madaxayga weeyaan.
Maasha Allah.
Marka meeshii dhisman baan ku shubaynaa.
Sax, dhismayaashii oo kale.
Ya haa ya
Marka sidaasaad markaa dadkii ugu sheegtaa goobaha dumisa.
haa, waan u sheegay, waan waxyaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka wada bogoteen dooxa magaalada Hargeysa oo biyo xaddigooda aan la saadaalin karin ay qulqulaan xilli roobaadka magaalada Hargeysa, balse xilligani ay aafeeyeen xashiishka ay ku soo daadiyaan dadka nawaaxigeeda iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, iyadoo dhibaatooyin badan uu dooxaasi ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa laga guraa camuudda iyo dhagaxaanta. Dowladda hoosena arrimahaasi ayada ayaa ku shuqul leh, balse sidoo kale waxaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino dowladda hoose, inkastoo aanay noo suuro gelin. Aynu kusii soconno barnaamijkeena Isha Kamarade. Waxaanu waraysi idga haynaa injineerka guud ee injineerada Somaliland, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, wuxuuna nooga warbixinayaa mashruucii Xumba Weyne iyo sidoo kale dooxa magaalada Hargeysa biyaha iyo dhibaatooyinka uu qabo. Nala daawada. Mudane injineer, sidaad og tahay magaalada Hargeysa waxaa mara doox weyn, kaasi oo toos ugu xidhma magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dooxaasi waxaa qulqulaa amaba mara biyo aada u badan, ayadoo dooxa faa'iida haddii Somaliland ay ka faa'iidaysan lahayd au runtii qiimo aada ugu weyn ugu fadhiyi lahaa. Waxaa jira Somaliland dooxa magaalada Hargeysa waxay uga faa'iidaystaa in xashiishka lagu guro iyo waxyaabo kale. Bal dooxa warbixin ma naga siin kartaa?
Doox horta wuxuu kasoo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oon uga mahad celinayaa Somali News sidan waqtigiina ay siiseen maanta. Mar labaadna waxaa ku mahadsantihiin sida igu sharafteen in yacni aqoon ay bideen ka injineer ahaan iyo ka guddoomiye ahaan injineerada Somaliland ba. Thank you baan idin leeyahay, adiga iyo Axmed Kayse iyo inanka kamarada iyo kulli dhammaanba iyo dadweynaha sharafta leh reer Somaliland ayna daawanayaba. Su-aashan dooxa Hargeysa, in fact in 20 kilomitir buu kasoo rogmadaa. Soo rogmadkaa uu soo rogmadana biyo xoog leh oo badan buu sidaa wakhtiga guga ee roobku inoo doo, inkastoo roobabku inagu yar yihiin. In laga faa'iidaystaana waa qodob muhiima oo kolleyba lagama maarmaana marka la eego. Weliba dooxyo, I mean, dhaaman badan baa la sameeyey oo dhaamka weyne Hargeysa oo ka koowaada, dhaam kale oo UNHCR samaysay waqtiyadii oo halkii hudheelkii la odhan jiray Maroodi Jeex laga sameeyey baa jira. Dhaamka weyne imika ay degaanka iyo aadka dee looga hadlayay, dhaamka weyne Xumba Weyne ku yaala laftiisa oo la sameeyey baa jira. Intuba dooxa ayay la xidhan. Dhaam kale oo xitaa private way jiraan. Kolley arrintaasi waanay sii socon karaysaa, laakiin recommendationka ugu wanaagsan ee bixin karaa waxa weeye in lasii wada dadaalka si looga faa'iidaysto biyaha oo marba wakhti kastaba u qabsamaan. Weliba Axmed Kaysow, biyuhu marka keliya ma aha uunin dhaamka la xidhay oo keliya laga faa'iideey, xataa ground waterka hoose mar kasta oo biyuhu la xidhay way kordhiyaan bilicda, quruxda iyo ta deegaanka waxbay ka qabtaan oo way kordhiyaan, xoolihii waxtar bay u yihiin, dadkiina waxtar bay u yihiin. Qodobkaan ku daraya waxa weeye infiltration gallery, waayo xashiish baad sheegtay in had iyo jeer dooxa aad qashin badan lagu shubo, taasina uma fiicna caafimaadka bani aadanka iyo dadka. In loo sameeyo biyo nadiifiye hoose oo biyaha dhaamka marka la joojiyo, mar kastoo la joojiyaba biyo nadiifiyaha loo sameeyo oo ceelal yaryar oo iyaguna daboolan oo xidhan si aan wasakh iyo biyahan xitaa daadkuba aanay dusha sare uga gelin, bannaanka looga soo saaro dooxa oo sidaa looga faa'iidaysto laga cabo.
Weliba xilli roobaadna lagu jiro.
Arrin aad muhiima wey.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad booqatay Xumba Weyne, mashruucii Xumba Weyne ee wasiirka wasaaradda biyuhu uu sheegay in fashilmay.
Qodob kalena aan kuugu daro, haddii la yidhahdo biyuhu way yaryihiin, biyuhu Xumba Weyne way yaryihiin. Iminka waxaa laga soo dhuraa in ka badan 20 milyan oo litir baa maalin walba laga soo dhuraa Xumba Weyne iyo eeriyada Jaleelo. Weliba Xumba Weyne lama gaadhi ee Jaleelaa laga soo dhuraa. Booyaduhu meesha mara 400 oo booyadood oo min laba jeera bay ka badan yihiin. Kontaroolka haddaad tagto booliiskeenna oo si wacan u shaqeeya, waxaad rikoodhkooda ka arkaysaa inta booyadood ee 24 hourskiiba soo dhaafa ee sii dhaafa. Rikoodhkana waad helaysaa iyo booyad weliba intay qaato. 20-ka mitir kuub ee biyaha ah ee Hargeysa ka dhiman, ee ah inta ka dhiman inta wakaaladu keento Hargeysa, halka laga helaa waa Jaleelo wey. Marka haddii Jaleelo, muddada intaa leeg ee wakhtiga kulula ee la dhurayey ay biyahani hoos u dhici lahaayeen, walaac weyn bay inagu keeni lahayd oo aynu odhan lahayn Xumba Weyne waa guraysaa marka 20 milyan oo litir wax ka badan 24 hourskii laga qaado. Laakiin taasina ma jirto oo kalsooni weyn bay halkaasina ina siinaysaa. Biyaha iyo dhadhankooda oo qodobka saddexaad. Biyaha dhadhankooda markaad dhadhamiso, almost electrolyte-ka waxaa laga rabaa 600 biyaha nadiifta ah. Biyahan Geeddeeble waa 700 iyo waxoogaa, biyahani waa 900 iyo waxoogaa. Kolkaa African standardka marka la yidhahdo waa African standard, biyahani way fiicayn, waa kuwii Afrikaanku cabay. Weliba inagu Soomaali haddaynu nahay dhijaantaynu ku cabnaa oo baalkii oo macamur xareeraadku dhex socdaa la cabaa. Therefore waa biyo macaan baan leehay marka xaggaa laga eego imika ahaan halkay taagan yihiin, balhi waxay la mid yihiin kuwa sifaysan.
Hadalkan halku ka keenay waa kan la biyi waa fashilmeen oo wax raji iyo oo Xumba Weyne imika taallaa ma jirto.
Kolley dadkeennu waa war badan yihiin. Wasiirku markii uu yimidna dee wasiirku waa cusub yahay, waan u sheegayo dee wuxuu yidhi aqoon ahaan aniga waa la iga yara badiyaa oo academically isagu haa waa laga yaabaa inuu aqoontiisa kale, aqoomo kale oo badan oo ama mid siyaasadeed ha ahaato ama ha ahaato mid military background kale oo badan buu leeyahay. Dee taa ma odhan karo qofka bini'aadankii muxuu wax walba u baran waayay. In loo warramay uun baan aniguna u malaynayaa, war la siiyey oo aad u badan oo si walba ha loogu warramo warkaasi ujeeddadu doona ha ahaado, si hadafka iyo siyaasadda doonaha laga lahaadee, war aad loo siiyey wasiirka inuu yahay baan u malaynayaa. Laakiin dee marka uu tago inta aynu inaba aragnay markuu arko waa laga yaabaa inuu hadalka uu yidhi iyo hadalka uu markaa odhan lahay kala duwanaadan karaa. Laakiin uma filayo wax xumaata ama wax dhibaata ama wax mushkilada.
Waad mahadsan tahay, engineer. Markaad imika la barbar dhigo mashruucan la leeyahay oo fashilma, hase ahaatee barhkood dadkii la leeyahay imika wuu soo gaari karaa, hadalladu ay isdhaafdhaaf ay yihiin. Markaad aragto in imika xilligan waqti xaadirkan roobab ay Somaliland kusoo wajahan yihiin, walow ay ka do-eenba imika gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, qaabka biyo fiican looga heli karaa baad is leedahay magaalooyinka Soomaalida Somaliland ay leedahay?
Horta qaabka ugu wanaagsan waa baaritaanadan horeba dee loo sameynayayoo kolleyba daatada ceelasha ilaa dhowr 300 oo ceel way iskaga dhidhow yihiin inta Somaliland ka qodani. Mostlyna daatadooda waynu wada haynaa. Meelaha looga baahan yahayna inta badan qaabo badanoo dee lagu baadha baa jiray. Qaababkii lagu baadhi jiray uunbaa surveyorsku inta badan la marayo oo kolka la baadhayo biyo dee waa haddii meelo cusub. Burco waa la yaqaanaa, Hargeysa waa la yaqaanaa, Ceerigaabo waa la yaqaanaa, Boorama waa la yaqaanaa, eriyooyinkan kale oo dhan, Berbera, meel walba dee almost waa la yaqaanaa, ilaa Ingiriiskii, Turkigii, GTZ oo Jarmala, Chineskii, adu kulli rikoodho badan oo aad PWD dee Soomaaliya ahayd oo iyadana howlo badan qaban jirtay. Rikoodhada kolley waa la wada hayaa. Meel walbana biyaha laga helayaa way noo iftiinsan yihiin oo way iska cad yihiin oo way fudud yihiin dadweyne ahaan iyo ka wasaarad ahaanna iyo ka injineer ahaanna waa waxaynu wada ognahay oo aynu hayno. Qaababka laakiin ugu wanaagsan baa had iyo jeer muran ka dhaca sida loo dhisayo system. Qaabkaasi waxa weeye ugu wanaagsan inaan ugu recommend garaynaya. Imika xataa Hargeysa lafteeda nidaamkan la samaynayo ama Habitat samaynayso ama wakaaladu samaynayso, boostero bahala laydhaa baa la dhigaya. Boosterada waxaa la isticmaalaa marka bamamka aad ku ridaysaa ceelasha ay itaal yar yihiin. Laakiin markaynu hayno bamam inoo gaadhsiinaya 1000 mitir inta xaddiga aynu rabno ee kasta ee biyo ah, uma baahnin in meelahan meel dhexdhexe lagu ururiyo oo kolba lagu kaydiyo oo mishiin la dhigo oo ku kale la dhigo oo wax laystaba dhigdhigo. It's not important. Shidaal baa kaaga baxaya, cost baa kaaga baxaya, gaadhaa kaaga burburaya, maalin walba waad sii ordaysaa, shaqaalaad geynaysaa, waa headache. Toos bamka kuu qaadaya 20-ka milyan ee litir ee Hargeysa u baahan tahay, aquiferka ka soo qaadaya toos ugu rido, toosna Hargeysa biyaha u keen, toosna u qaybi. Uma baahnid intaasoo boostero, hadday Geedeeble tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Ceergaabo tahay iyo hadday Boorama ku samaynay tahay iyo hadday meel kale oo Somaliland biyo loo qaadayo tahay, magaaladii doonta haatee, looma baahna booster dhexe. Waxaa loo helayaa meel walba bamkii saxda ahaa ee qaadayay biyaha loo baahan yahay geynayay magaalada la geynayana, inta kilomitray doonta ha ahaatee, no matter inta kilomitray tahay. Weliba kuwa Hargeysa anfacaya, Copenhagen imika haddaad weydiiso SB bambiska, Kabraariga, kuwa kaloo lawaaraha, sistamadaas oo dhan oo aad loo sameeyo 1000 mitir sidaasa bay geynayaan. Innagana maba gaadho, waa 230, 300, 300, 300, maba gaadhnaba dherarka intaa leeg.
Waad mahadsan tahay, injineer. Idinka iyo guddida injineerada Somaliland aada guddoomiyaha u tahay, miyaanay ahayn inaad intaad wasiirkii arrimaha biyaha aada hor fadhiisataan aad markaasi u sheegtaan sida?
Su'aal wanaagsan weeyo, aad iyo aad u fiican. Horta wasiirka waxaa idmaday madaxweynaha.
Innagu waxa aynu dooranaynu xilka u dhiibanaynu la xisaabtanaayo, aynu hawsha u dhiibanaynu ku aaminay, ciddaynu diranay horta waa madaxweynaha qaranka wey. Ciddaynu hawsha dowladnimada ku aaminaynu u dhiibanay waa madaxweynaha wey. Isagu cid buu sii dirtay, cid buu u idmaday. Haddii aynu cid la kulmayno waxay ku habboon tahay uun madaxweynaha. Haddii aynu cid recommendation siinaynana waxay ku habboon tahay madaxweyne malaha sidaasee farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo garasho ahaan nala tahay halkay ku habboon tahay. Haddaynu shicibkii nahay wey, haddaynu shicibkii nahay wey, haddaynu shicibkii nahay, haddaynu asxaabtii nahay, haddaynu yacni bulshadii kala duwaneed ee reer Somaliland tahay, cid baa hawsha iyo xilka inoo haysa, ciddaasaa dee markaa la xisaabtantaa wasiirada. Laakiinse way iska habboon tahay sidan aad u dhigtayna in wada shaqayntu ay mid furan noqoto oo maadaamo madaxweyne waa madaxweynaheennii, wasiirkuna waa wasiirkeennii, waa howlwadeen uu u diray hawsha uu xil saaray. Ha way fiican tahay in lala kulmo, laakiin inaanu annagu wadno cidda u xil saaran inay waddo baa ka habboon sidaa ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa ama baynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Isha Kamarada. Barnaamijka waxa iga xasuusina, toddobaadka dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa taariikhda Soomaalida iyo sidoo kale waayihii kala gedisnaa ee ay soo martay. Balse barnaamijkan xubintani waxay u dambeysay barnaamijkeenii, gaar ahaana xubintii shacabka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan barnaamijka soo saaray idina daadihinayay anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sakiya. Sidoo kale dhanka kamarada waxaa le Injineer Mukhtaar iyo sidoo kale Injineer Xamsi. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahda Somali News TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.